Lama oga, Axmedow, ilaa hadda wax faahfaahin ka bixiyay male oo dowladda Soomaaliya faahfaahin kamaysan bixin, laakiin laba arrin ayaa jirtay oo muddooyinka ugu dambeeyay aada loo hadal hayay. Labadaas arrin waxay kala yihiin in ay dowladda federaalka iyo Ethiopia aysan isku fiicnayn oo aysan jirin waayihii ugu jiray, saa og tahay xiriir dhammaystiran oo ka dhexeeya ma jirin. Midda kaloo jirtana waxay tahay in ay Ethiopia ka cararayso ciidamo la sheegay inay yihiin Turki iyo Masaari oo la qorsheynayo in la geeyo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka waxaad moodaa si ay usii baralowdo oo meeshaas ay gacanta dowladda Soomaaliya uga baxdo oo iyadoo nabada aan loo imaanin oo ay xaraj iyo dhibaato kala kulmaan ciidamada imaanaya inay daraaddeed u baneeyeen. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobana, wuxuu weli isaga sugan yahay magaalada Muqdisho oo qaar ka mid ah madaxda beesha caalamka uu kula kulmayo, oo maanta xubno ka tirsan Qaramada Midoobay ayuu kula kulmayay. Midda kalena wuxuu ka shaqaynaya kambeynka guddoomiyaha baarlamaanka ninka loo doortay ee lagu magacaabo Cabdiqaadir Maxamed Jaamac madaxa ayna furan ayuu ka shaqaynaya kambeynkiisa. Marka waxaad moodaa inuu aada uga mashquulay xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Waa tahay, arrimaha siyaasadeed ee isdiidan ee ka jira gudaha Koonfur Galbeed, bixitaanka Itoobiyaanka saameyn ma ku leeyihiin oo ma laga yaabaa maadaama ay qasantay siyaasaddii gudaha ee Koonfur Galbeed inay ku qasbanaadeen inay baxaan?
Axmedow, waa suurtagal, saameynna way ku yeelan kartaa, laakiin ogsoonaha mar walba Ethiopia ujeedooyin gaara ayay ka lahayd gudaha dalka Soomaaliya. Markasta way dowladda Soomaaliya aaday isugu dhibanaayeen oo isfaham weyn oo ka dhexeeya ma jirin. Dowladaha deriska marka laga hadlayana waa dowladda inta badan ay aada isku fahamsaneen dowladda Soomaalida, haddana iyagoon isfahamsaneen ayay isku qasbanaayeen inay isla shaqeeyaan oo mararka qaarkood ay aada isugu dhow yihiin oo wax badan ay ka dhexeeyaan. Marka Ethiopia iyada dhowr maalin ka hor qoraal ay soo saartay waxay ku lahayd waxaa naga go'an inaan haddaan noqono xataa dalka ugu dambeeya inaan inagu mar walba qayb ka ahano ciidamada AUSSOM ee kusii sugnaan doona gudaha dalka Soomaaliya. Laakiin maanta sida muuqata iyaga ayaa noqday ciidanka ugu horreeyey ee baneeyay furan yihiin.
Waa tahay, arrintani sidee u saameyn doontaa amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oon ognahay in ciidanka Itoobiya ay meelo badan oo Koonfur Galbeed ah ay gacanta ku hayaan? Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena xulashada wararka. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid ah degmada Buurhakaba oo amnigeeda uu faraha ka baxay iyo kala orod iyo xiisad culus oo ka taagan degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Ciidamada Itoobiya oo halkaasi isaga baxay, ciidankii dowladda xaggee ayay ku dambeeyeen? Waa sidee xaaladda degmada Buurhakaba? Barnaamijkeena xulashada wararka ayaan idinku haynaa. Fadlan daawade, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada kusoo biir, channelka subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Aan ku bilownay ciidamadii Itoobiya ee ku sugnaa degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa saacadihii lasoo dhaafay isaga baxay degmadaasi, iyadoo la sheegayo in hadda ay xaalad adag oo dhinaca amniga ay ka taagan tahay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Ciidamadan oo muddo dheer joogay degmada Buurhakaba ayaa horey usii qorsheynayay inay ka baxaan degmadaasi iyo meelo badan oo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo dowladda Itoobiya horey Soomaaliya ay ugu wargelisay iyo sida oo kale weliba maamulka Koonfur Galbeed in meelo badan oo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed ay ka bixi doonto sababo jira awgeed. Dowladda Itoobiya ayaa gudaheeda waxaa kaga furan dagaalo iyo colaado sii siyaadaya, taasi oo ciidamo badan oo Soomaaliya ka jooga loo rarayo dhinaca gudaha Itoobiya. Suuragal ma tahay in dowladda Soomaaliya ay adkayso amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, degmadaasina ay gacanta ay ku hayso oo mar kale aysan gacanta u gelin ururada Al-Shabaab iyo ragga la midka ah? Tan waxaan ku dul istaagi doonaa barnaamijkeena xulashada wararka, waxaana si toosa khadka telefoonka ugu jira Cabdijamaal oo la socday wararkii ugu dambeeyey oo Koonfur Galbeed iyo weliba hadda xaalku siduu yahay.
Axmed, adiga aad u mahadsan. Degmada Buurhakaba oo u jirto ilaa 60 kilomitir magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa ka taagan xiisad aad u kacsan kadib markii ciidamadii shisheeye ee halkaasi ku sugnaa ay isaga guureen oo ay ka tageen, taas oo muujinaysa in xaalad kale oo amni oo xooggan ay wajihi kartaa degmada. Laakiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa isla mar ahaantii la wareegay gacan ku haynta magaalada Buurhakaba, waxaana xilliga kan ay xaaladda u muuqataa in ay ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la qabanqaabinayo siday qayb uga qaadan lahaayeen kamid noqoshada sidii loo difaaci lahay degmadaas, oo xilliga kan la muujinayo cabsi weyn oo suurtagal ay tahay in arrinteedu ay yeelato wejiyo kale culus una baahan tahay in si foojigan iyo si taxadar leh arrinteeda gaar looga howlgalo.
Waaysaad og tahay, waayihii ugu dambeeyey degmadaas inta badan waxaa ku sugnaa ciidamada shisheeye oo iyagu amnigeeda sugayey. Ciidamada kooxaha la dagaalamay ciidamada dowladda Soomaaliduna oo Shabaabta kamid yihiinna meel fog uma jiraan oo magaalada aad ayay u kulaalayaan. Marka mar walba ayaa suurtagala in ay halkaas ay dhacdooyin aan la mahadin ay ka dhici karaan oo xaalad xoogan sababi kara.
Waa gartay Cabdijamaalow, ma la ogyahay markaa sababta ay ciidamada Itoobiya ay uga baxeen degmada Buurhakaba?
Lama oga, Axmedow, ilaa hadda wax faahfaahin ka bixiyay male oo dowladda Soomaaliya faahfaahin kamaysan bixin, laakiin laba arrin ayaa jirtay oo muddooyinka ugu dambeeyay aad loo hadal hayay. Labadaas arrin waxay kala yihiin in ay dowladda federaalka iyo Ethiopia aysan isku fiicnayn oo aysan jirin waayihii ugu dambeeyay, saa og tahay, xiriir dhammaystiran oo ka dhexeeya ma jirin. Midda kaloo jirtana waxay tahay in ay Ethiopia ka cararayso ciidamo la sheegay inay yihiin Turki iyo Masaari oo la qorsheynayo in la geeyo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka waxaad moodaa si ay usii baralowdo oo meeshaas ay gacanta dowladda Soomaaliya uga baxdo oo iyadoo nabada aan loo imaanin oo ay xaraj iyo dhibaato kala kulmaan ciidamada imaanaya inay daraaddeed u baneeyeen. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobana, wuxuu weli isaga sugan yahay magaalada Muqdisho oo qaar ka mid ah madaxda beesha caalamka uu kula kulmayo, oo maanta xubno ka tirsan Qaramada Midoobay ayuu kula kulmayay. Midda kalena wuxuu ka shaqaynaya kambeynka guddoomiyaha baarlamaanka ninka loo doortay ee lagu magacaabo Cabdiqaadir Maxamed Jaamac madaxa ayna furan ayuu ka shaqaynaya kambeynkiisa. Marka waxaad moodaa inuu aada uga mashquulay xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Waa tahay, arrimaha siyaasadeed ee isdiidan ee ka jira gudaha Koonfur Galbeed, bixitaanka Itoobiyaanka saameyn ma ku leeyihiin oo ma laga yaabaa maadaama ay qasantay siyaasaddii gudaha ee Koonfur Galbeed inay ku qasbanaadeen inay baxaan?
Axmedow, waa suurtagal, saameynna way ku yeelan kartaa, laakiin ogsoonaha mar walba Ethiopia ujeedooyin gaara ayay ka lahayd gudaha dalka Soomaaliya. Markasta way dowladda Soomaaliya aaday isugu dhibanaayeen oo isfaham weyn oo ka dhexeeya ma jirin. Dowladaha deriska marka laga hadlayana waa dowladda inta badan ay aad isku fahamsaneen dowladda Soomaalida, haddana iyagoon isfahamsaneen ayay isku qasbanaayeen inay isla shaqeeyaan oo mararka qaarkood ay aad isugu dhow yihiin oo wax badan ay ka dhexeeyaan. Marka Ethiopia iyada dhowr maalin ka hor qoraal ay soo saartay waxay ku lahayd: waxaa naga go'an inaan haddaan noqono xataa dalka ugu dambeeya inaan inagu mar walba qayb ka ahano ciidamada AUSSOM ee kusii sugnaan doona gudaha dalka Soomaaliya. Laakiin maanta sida muuqata iyaga ayaa noqday ciidanka ugu horreeyey ee baneeyay furan yihiin.
Waa tahay, arrintani sidee u saameyn doontaa amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oon ognahay in ciidanka Itoobiya ay meelo badan oo Koonfur Galbeed ah ay gacanta ku hayaan?
Ciidamada waxay gacanta ku hayaan, saad og tahay, degmada Baydhabo iyaga ayaa garoonka iyo xarumaha dowladda iyagaa jooga. Qaybtan hadda ay ka baxeen ee Buurhakaba iyagaa joogay, deegaano kaloo dhowrana iyaga ayaa joogay. Ciidamada marka saad ogtahay ciidamada ajnabiga ah ee ku sugan dalku degmooyin kala duwan ayay joogaan. Tusaale ahaan oo kale deegaanada dowlad goboleedyada waxaa laga yaabaa aad ugu kala duwan yihiin. Marka laga hadlayo Jubbaland oo kale waxaa ka howlgala dowladda Kenya, waad ogtahay. Galmudug oo kale iyo Hirshabelle oo kale maya, Galmudug waxaa jooga ciidanka ugu badan waa Jabuutiyaan. Ciidanka jooga Hirshabelle waa Jabuutiyaan iyo sidoo kale Burundis ayaa jooga. Jubbaland Kenya waaye. Puntland iyada ciidan ma joogo, Waqooyi Barna ciidan ma joogo. Marka halkaana ciidamada Itoobiyaanka ayaa joogay. Marka waxaad moodaa inay guud ahaanba qorsheynayaan inay arrintaasi noqoto cashar la yaab leh ay u dhigayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo marna dowladdii federaalka ay ku xumeynayaan, marna ay u muuqato in ay suurtagal tahay in arrintu ay si kale isku bedesho. Oo hadda warar soo baxaya sheegaya oo ka imaanaya dhinaca xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, waxay leeyihiin magaaladii Buurhakaba waa bannaan tahay, innaga ayaana ka gaarayna oo halkaas tegayna oo amnigeeda sugayna. Xaaladdu waxay u muuqataa marka inay jiho kale ay suurtagal tahay oo fursado kale la isaga faa'iidaysanayo, suurtagalna ay tahay sababta looga baxay oo Itoobiyaanku u baxeen ay tahay inay halkaas ay awoodooda awoodday u haayeen ay dareensiiyaan ay rabaan reer Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya.
Waa tahay, hadda markaa Buurxakaba hadda xilliga aan hadlayno yaa gacanta ku haya?
Dowladda Soomaaliya gacanta ku haysa ciidamadeeda. Isla mar ahaantii ay ka baxeen baa howlgal culus ayaa la sameeyey oo ciidamada dowladda ayaa howlgal culus ku tegey oo halkaas gaaray. Hadda ma jirto khalkhal kale oo dhinaca amniga, laakiin ciidanka dowladda ayaa gacanta ugu jirta oo gacanta ku haya.
Haddii ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay joogaan, Waa maxay marka waxaa cabsida keenay oo loo dhahayo Buurxakaba gacanta ayay ka baxday, cidi gacanta kuma hayso, maaragtay amnigeeda cid la wareegtay ma laha? Maxaa marka hadalladan maxaa see ku yimaadeen?
Axmedow, waxaad moodaa in ciidamada Soomaalidu halkay la yihiin oo ay beeleen ay tahay bulshada ay u adeegayaan oo ay shaqada u qabanayaan, oo loo moodo ciidanku inaysan ahayn wax macno leh, ciidanku inaysan ahayn ciidan tayo leh, ciidanku inaysan ahayn ciidan hawsha loo baahna qaban karo. Waana waxyaabaha inta badan ay ciidanka Soomaalidu ay mar kasta ay looga dareemayo niyadjabka iyo qalbi xumaanta looga dareemo. Marka waxaad moodaa in ay arrintani ay tahay mid aan loo arkayn in ciidamada dowladdu meesha ay joogaan ay tahay meel amni ah. Dad badan oo siyaasiyiin oo dowladda si guud uga soo horjeeda ayaa ka shaqaynaya. Midda guudna iyaga naftirkooda hay-adahan ama ciidamadan baxaya waxay aaminsan yihiin inay ay yihiin dad lafdhabar u ah ammaanka deegaanka. Laakiin saa og tahay, ilaa iyo haddana xaqiiqda ay tahay, howlgalla ayaa laga fuliyaa 24 saac deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamada Kenya kama qayb galaan. Galmudug howlgalla ayaa laga fuliyaa, ciidamada Jabuuti kama qayb galaan. Hirshabelle waa laga fuliyaa, kuwa Burundi qayb kama ah. Waxay joogaan un xarumaha muhiimka iyo garoomada iyo halkaasi ku sugan yihiin. Marka dee garoonkana ciidamada dowladda amnigeeda waa ku sugan yihiin, deegaan kale ay waardiinayaan oo hadda ka tegayaan awlasa jir.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena xulashada wararka oo si toosa aad uga daawanayseen Waama TV. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada kusoo biir, channelka subscribe saar, muuqaalka like garee oo share garee.